Dalka Dr. Abiy Axmed ayaa ka soo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Diridhabe, waxaana halkaasi loogu sameeyey soo dhoweyn diiran. Ra'iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa salaan sharaf ka qaatay ciidamada maamulka Diridhabe, islamarkaasina waxaa halkaasi soo dhoweyn diiran lagu soo dhoweeyey oo ubaxa lagu guddoonsiiyey, iyadoo gabadha xidhayda iyo dhaqanka beesha Ciise ay u dhiibtay ubaxa, kaalinta labaadna ay u dhiibtay sidaad arkaysaan. Wuxuuna halkaasi mid ku salaamay maamulka Diridhabe oo iyagu iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay heer federaal. Soo dhoweyntaasi diiran ayaa waxa ay salaan sharaf ka qaadeen maamulka Diridhabe ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed. Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi taxnaa oo soo dhoweynta ka qayb qaatay odayaal dhaqameedka ugu horeeya oo ah Xaaji Yuusuf Edaag, Ogaas Daa'uud iyo Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim. Culimada arrimaha Islaamka waxaa hadda salaan sharaf ka qaadanaya waa Ogaas Mustafa Maxamed Ibraahim iyo sidoo kale culimada arrimaha golaha arrimaha Islaamka ee maamulka Diridhabe ayaa sidoo kale soo dhoweyn diiran halkaasi sameeyey oo ugu sameynaya ra-iisul wasaaraha dalka Abiy Axmed oo soo dhoweeyey imtixaan fanka hidaha iyo dhaqanka kusoo dhowra magaalada nabadda iyo dalka. Dr. Abiy Axmed ayaa soo dhoweyn diiran halkaasi ugu sameeyey, islamarkaasina waxaa loo soo gelbiyey magaalada Diridhabe, waxaana halkaasi shacabku ay taxnaayeen waddooyinkaasi ay u soo dhoweeyaan ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed oo halkaasi barnaamijka lagu horumarinayo waddooyinka ee magaalada Diridhabe, soo ujeedada guud socdaalkiisu ay ahayd in lagu kuurgalo socodka mashaariicdaasi horumarineed ee dalka waddooyinka lagu horumarinayo guud ahaan magaalooyinkana laga hirgeliyay barnaamijkaasi koridharka, iyadoo magaalada Diridhabana si habsamina looga fuliyey waddadaasi ama waddooyinkaasi koridharka ee oo si casriya loo sameeyey. Abiy ama Dr. Abiy Axmed ayaa salaan shacabka ka salaamayey, islamarkaasina ku faraxsanaa soo dhoweyntan diiran ee loo sameeyey. Waxauna ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed uu si wada jira uu xadhigga uga jaray guryaha wadareedada loo dhisay ciidanka difaaca qaranka, waxaana goobjoog ka ahaa taliyaha guud ee ciidamada dalka Field Marshal Birhanu Jula iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socotay heer federaal deegaanka Oromiya iyo sidoo kale mas-uuliyiin sare oo heer federaal isugu jirta. Ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed ayaa ku tilmaamay guryaha loo dhisay ciidanka in ciidanka difaaca qaranku uu yahay lafdhabarta horumarka, loona baahan yahay in la qarameeyo. Sidoo kale taliyaha guud ee ciidamada dalka Field Marshal Birhanu Jula ayaa isaguna sheegay in ciidamada dalka loo dhisay guryo wadareedadan ay wax weyn ka tarayaan noloshooda, islamarkaasina loo baahan yahay in la sii xoojiyo, taasoo magaalada Diridhabe ay ka mid tahay goobaha si habsamila loogu dhisay guryo wadareedo iyo guryo kale oo ay ku noolaadaan ciidamada bariga dalka Itoobiya. Waxaana halkaasi shaalaan sharaf ay ka qaadanayeen ciidamada dalku ra-iisul wasaaraha dalka Dr. Abiy Axmed. Wuxuuna sidoo kale ra-iisul wasaaruhu uu booqday warshad howlaha horumarineed iyo warshadaha kala duwan ee ka socda maamulka Diridhabe, ugu horreysay warshada marmarka soo saarta iyo warshada saliidda soo saarta iyo warshadaha kale ee birta ee ku taalla xaafadda Booran ee ka tirsan maamulka Diridhabe iyo Shinilaba. Akhyaara, wixii warar ka soo kordha kala soco warbaahinteenna. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinku dhaafaya amaano Allah.